Kood badaa laba weela ah iyo saddex qudradley ah, Cabdidheere isaguna oo mudhaydh ahaa, kulli xabashidii kulli way wada baaba'een. Bakhaar weyn oo sii jeeda oo xaggaa hiliblaha u sii jeeda oo raashina oo meel farta la saaro aan lahayn wuu baaba'ay isaguna. Marka waxa waye Ramadaankiina dadku way u diyaar garoobeen. Marka dhibaatada lama koobi karo. Marka dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay wax nala qabtaan oo haantaa waxay nagala qabtaan. Hankacayga waxaa la Shukri Axmed Nuur. Meeshaa ba'ba'day baan lahaa, qolooyin badana kiray ugu jireen. Marka khasaaraha maanta halkaa ka dhacay lama koobi karo, ma garatay? Ama weel ha noqoto, ama khudrad ha noqoto, ama dharkii huudheylka ha noqoto. Marka waxa weeyaan hantidaydiina way ku baaba'day, ragguna kiray ugu oo dadka kalena kiray ugu jireen. Marka waxa weeyaan dowladda waxaan ka codsanaynaa, 4 sano ka hor baan u dacwoonay, waraaqadaan qornay oo weli haynaa. Markaa islaani way ku dhimatay, waxay yidhahdeen annaga waxaana lama yidhaahdo. Marka dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa in annaga haantaana laga qaado, taasaan idinka codsanaynaa. Hantidayadiina way ku baaba'day, dhibkana haysana waad arkaysiin maanta Jigjiga.
Dadka ku ganacsanaya dad tiraan intee dhammaay?
Dee hadalkood badaa, laba weela ah iyo saddex qudradley ah, Cabdidheere isaguna oo mudhaydh ahaa, kulli xabashidii kulli way wada baaba'een. Bakhaar weyn oo sii jeeda oo xaggaa hiliblaha u sii jeeda oo raashina oo meel farta la saaro aan lahayn wuu baaba'ay isaguna. Marka waxa waye Ramadaankiina dadku way u diyaar garoobeen. Marka dhibaatada lama koobi karo. Marka dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay wax nala qabtaan oo haantaa waxay nagala qabtaan. Ajali ay ku go'day daraa toole waan hoos fadhinay, waan ka cararnay shalay toole sidaasoo kale. Marka 3 cisho hadda bigjar bay bixinaysay, cidna uma imanayso. Marka waxaan idinka codsanaynaa dowladda sharaftalay inaad wax nagala qabatiin dadka laydhka. Waraqadii iyo dacwadiina waanu haynaa.
4 sano waa laga dacwoonaya.
4 sannadood baan ka dacwoonaynay. Islaantii ay ku dhimatay xitaa way nagu diideen. Marka dhibkaasaan qabnaa, dhaylay way nagu qarxaysaa. Wuxuu hadday xitaa ama bahalkii shub tahay ama wax kala tahay oo maxay ahayd baxrasaaf tahay, waxaa maanay aageedoo idin waa birsideediyo maasaa ka kacaysa. Marka saasaan idinka codsanaynaa insha Allahu. Codsigayagaana inaad naga aqbashin baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxa weeyaan meesha waxaa ka dhacay khasaare laxaadle. Waxa weeye waxaana sababtay waa haantan. Haantan cidda looma xogaansana ama 15 sano ayaa ku hoos xoogsadaa oo maxaa kale ku hoos shaqaystaa. Waxa weeyaan markasta maalintii laba jeer ama saddex jeer bay qarxdaa. Nimanka waa loo yeedhaa, waxoogaa bay saa yidhaahdiin, way iskaga tagaan. Iyagoo xitaa sii socda ayay sii qarxaysaa. Waxa weeyaan naf maxay ahayd maanta nafkuma goyn, laakiin hantidii shacabka ayaa ku baabaaday. Kumayaalbaa ku hoos xoogsada, dad masaakiinaa ku hoos xoogsada. Dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa haantaa si deg dega inay nooga qaado hantida. Maxaa yeelay hantidii ku gubatayna dowladday saaran tahay.
Hanti intee dhan baa ku gubatay marka?
Hanti aan la koobi karin baa ku gubtay. Toddoba meheeradood hantidii taallay ayaa ku baabaaday. Dadkii hor fadhiyey iyo intii ku wada xoogsanaysay saasay u wada baabaaday. Marka waxa weeyaan qolada marmadaydku way dhaga adeygeen, way dhaga adeygeen, 100% bay dhaga adeygeen. Waxa weeyaan dhiban haantaa hayna oo hantida iyo dadka baabi'isayna ma jirto. Si deg dega ha nooga qaado dowladda sharafta, saasaan ka codsanayna.
Ballanteennu waa Shabeelle Bank. Shabeelle Bank.
Oo waaba webigiiyo durduraya.
Webigii oo lacag.
Oo lacaga.
Lacag.